Ardaydan aad arkaysaan ee mudaharaadaysa waa ardayda wax ka barata dugsiga sare Shamsudiin Secondary School oo maanta gudaha magaalada Hargeysa ka dhex samaysay mudaharaad ay kaga soo horjeeday go'aan uu ku soo rogay gudoomiyaha imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, Daawud Axmed Faarax Daawud Garweyne. Ardaydan ayaa ka mudaharaadaysa islamarkaana ka biyadiidsan amar degdega uu ku soo rogay gudoomiyaha imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waa siday hadalka u dhigeen kadib markii dugsiga ay dhigtaan Shamsudiin oo gudoomiyuhu ka dhex takoray dugsiyada sare ee lamidka ee ka jira dalka, isla markaana uu ku soo rogay amar degdega oo aanay la qabin dugsiyada sare ee lamidka ee ka dhisan dalka, oo u dhignaa in ardayda dhigata dugsiga sare Shamsudiin ay ku dhammaystiri karaan form four-ka muddo 4 sano. Ardaydan ayaa waxay ku andacoonaya islamarkaana ay sheegayaan in markii hore dugsiga sare ay ku dhammaystiri jireen muddo 3 sano ah, balse amarkani uu noqday mid kedis ah oo lagu takorayo dugsiga sare ee Shamsudiin.
Iskuul waxaan ku baxay 3 sano. Soomaaliya waxaa ka jiray iskuulo badan oo ku baxay 3 sano. Annagoo iskuulka Shamsadiina waxaa naloola yimid tacadiyaad aan loola imin iskuullada sano. Iskuulkayga waxaa ka baxay saddex dufcadood. Iskuulka Nuuradiin 2007 baa la aasaasay, 2 sanaa lagu aasaasay, maanta 3 sano maraya. Isaga wixiisa cid kama hesho.
Nahay annagu aanu weligayba ku dhigan jirnay, aanu kuna socon jirnay shahaadada Soomaaliya. Markii dambe waxaanu ka dooranay tadalkayga. Tadalkayga markaan dooranayna cagajuglayn iyo qabyaalad buu noola yimi. Shalay tole maamulayaga si sharaf leh ayuu ga aamusay. Shalay tole wuxuu ku yidhi: "Cidhif baad ka timi." Cidhifku ma aha qabyaalad. Haddii laakiin qabyaaladdu adeer tahay, Daawud Garweynuhu in tan ay tahay ayar Gudubiirsiiyo Ciise iyo gaanka Sacad Muuse, Guban iyo ilaa Saaxil iyo Golis intaa taalla, Gatiitale ilaa Gacanlibax, tan iyo Gaashaamo, qabiilka Arliga Gogliyo geeshka Habar Yoonis, kadib Habar Jecliyo Muuse yaalnimanka loo gaawo, Galingaallo gootiga Nugaal, iliga raarkeeda, badda Garacad meeshiyo Godhoor gudubsi gaacaybta Gashiish iyo Dhulbahantaa ilaa beri guntiyo dhan. Waxba si wadu maayo ilaa godkan hore gudaha ciida gale. Adeer, nabadda iyo dalka iyo dadkaba waa laga sameeyey. Waxaan leenahay annagu.
Anoo arday ka mid a iskuulka dhigta Shamtuun Secondary School, anuu waxaan ku wasiirka maa Garweyne waxaan u sheegayaa cadaaladda ha loo simaado. Iskuulkaygu weligiiba 3 sano ahaa, 3 sanana ardaydu ku bixi jireen.
Iskuulladii waa la kala saaray, qabyaaladeed baa
Loo kala saaray. Waxaanu Somaliland hore uga dhici jirin ayaa ka dhacay. Madaxweynaha sharafta leh, wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, agaasimaha waxbarashada, waxaanu ka codsanaynaa in laga qabto Daawud Garweyne.
Dhanka kalena, guddoomiyaha imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Daawud Axmed Faarax Daawud Garweyne, ayaa isaguna iska difaacay eedaymihii ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta dugsiga sare ee Shamsudiin iyo ardaydan maanta mudaharaadaysa.
Maamulihii baanu tagnay annaga. Maamuluhu horuu noogu yimid. Wuxuu form four maxaad leedahaanu nidhi. Hal fasal buu noo sheegay, 40 arday, 35 ilaa 40 arday buu noo sheegay. Intii baanu siinay foomkii imtixaanaadka. Yani waxaan idiin sheegay wax meesha munaafaqada ku jirtee. Markaanu intii siinay ayaa wuxuu ardaydii ku yidhi: "Innaga waa idinka saddexaadadiinii waa la diiday, laakiin Nooradiin saddexaadadiisii, iskuulkii hoose Nooradiin saddexaadadiisii waa la ogolaaday." Markaanu arrinta baanina, waxa wasaaradduna waxay ii sheegtay Nooradiin waxaa la yidhi isagana sanadkan baa ugu dambaysa. Markaa uu cawday soo wuxuu baa yidhi: "Amba la mid baan iskuulla idinkii sanadka siidey, anna kuwan imika iyo saddexaadka ah dee ii daaya sanadkan." Ciyaarkiibu markaa wuxuu ku soo buuxiyey wareegtadii wasiirku waa hay 3 sane waa la joojiyey, haddii Nooradiinba loo ogolaaday, idinkuna askaxa wax walba ka dhiga.
Cabdiweli Yuusuf, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.